Taageerayaasha Arsenal, hambalyo. Premier League beri waa lasoo gabagabeynaya. Dad badanaa waxay isleeyihiin City koobkan waa qaaday, wuu u dhintay maadaamay Tottenham soo martay. City markeeda afaraadee qaaday, City waa dabaal degtay. Waxaas ma soconayaan, waxaas adaa lagu dhahaa. Baashan football waay, football wejiyo badan uu leeyahay. Aniga waxaa filaaba inay meesha ka dhici doonto wax la dhaho sportiska qayb ka mida ishaag ee lama filaanka, waxyaabaha mucjisada ah. Koob City loo saadaaliyey, City waa qaaday, loo inay Arsenal qaaday ayaa aaminsanahay aniga fikirkaygaas waay. Rijaalo, ma quusatid, maxaa dhacay saan waaye? War four koob qof iska helaysa ma leh. Afar inuu qaado Ferguson meesha ugu weynaay, saddex uu qaaday oo loo hili jiray. Maanta nin Isbaanish inuu afar sameeyo qof yeelaysa ma leh. FA-ga iyo kulli iyo wax dhan waa isla socdaan. Ciyaaraha loo hiiliyey iyo rigoora loo daayey Istanio way soo dhammaatay. Sanadkan sanadka Arsenal waay. Taageerayaasha Arsenal, dadka mucaaradka warka iska dhaafa. Taageerayaasha Liverpool intay niyi jabeen City fuuleen, kuwii United waa hore dhinteen, kuwii Chelsea City fuuleen. Sanadkan mucaarad wada waa iyaga dhan, Arsenal keliya meel taagan. Midda kale, videoga ninkii Soola iga gaarsiiyey. Soola wuu baqaayey, asaga Arsenal oo taageeraa, laakiin meeshaana xoogaa waxay ka tahay niyo amay City qaataa uu isleeyahay City ya championa, City ya sana City. Solo waxaa ku tusaa berri adoo dabaaldegayo boodboodayo, waa baqay, waa ku oga adoo boodboodayo. War meesha waxaa ka leeyahay Maxamed Deyow iyo ninkii Muudeyo saaxiibkeeya iyo Goolof Yare iyo Xalane iyo Cabdifataax Mahad reer Baydhabo dhan u sheeg, dhagaha fura, Macalin Shingis, waxa dhan dhammaantiinaan leeyahay reer Madiino. Macalin Shingis iga gaarsiiye koobkan Arsenal qaata. Hambalyaan idhaha, hambalyo hore maraysa dadku usii dira. Maxamed Deyow, guddoomiye degmada ka eeday gobolka Banaadir, hambalyada ay gaarsiiya. Arsenal banooniga waa la fiiriyaa, banooniga wajiyo badan uu leeyahay, wajiyo badan uu leeyahay. Ninkii Antonio ahaa iyo ninkii ahay Ward Prowse iyo kulli ishaag, ninkii ahay Guduus, taariikh inay sameeyaan rabaan. Declan Rice wuu la hadla, wuxuu dhahay wejiga ani weji waa ii samey weyseen, waa i garaacdeen maahano. Ha nimankan weji ha u sameynana garaaca ma sheegin. Guardiola maanta shirkiisa jira cabsiyaa ka muuqatay. Saddex gool handool hormaray, afar gool ma sheegin, laakiin ciyaarta cariiri hadday noqoto, cariiri hadday noqoto u badiya. Koobkan waa dhintay, koobkan waa dhintay. Baasha cariiri final waay, finalna cariiri waay. Kubadda dhan final waxaa waaye dhibkeeday leedahay. Aniga koobkaa in laga celiyo waa ninka burcadda afar marka afraad Guardiola marka afraad uu qaadan rabaa. Wax macquula maahan. Ferguson sameynaan nidhaha. War nimankan oo ishaga Irishka iyo waxa dhan intaa joogaan mogtaha shirka iyo shucshucdii waa maqlaaye. Odaga in la hor istaagaa lagu tashtay. Rijaalo, ma niyi jabtid iyo Arsenal ma ka quusatid iyo Arsenal saan waaye. Arsenal waa dul qaadatay 20 sano guuradii, koob iyo guul ay ku xiray. Yuuraha waxaa la aadaa Arsenal oo wadato horyaalka Premiershipka. Arsenal iyo Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo yuuraha waxay aadayaan Kai Havertz iyo ayakoo iyo Saliba, William Saliba, difaaca ugu fiican adduunyada sanadkan, ayakoo wataan dhega weyne. Champions League England ayakoo ah ay baxayaan. Arsenal waxba lagama qaban karo. Niman soo dadaalay, soo xifaaltamay, soo yani sa artan wax usoo garaacay, hal kulan oo Aston Villana garaacday, koob ha ku waayaan macquul maahan. City ha iska daldalato meeshaana. Farmers League waxay ku cinayeen Jarmalka iyo Faransiiska. Marka in horyaalka Premier League oo horyaalka Farmerska noqdo wax macquula maahan. Taariikhda kama dhicin, in history not happen this, in afar i qaado geedkii Premier League baalkii Man City. Man City oo niman waa garab waa la siiyey, waa la soo nooleeyey, koox weyn waa laga dhigay. Guardiola imaada, ciyaartooyga keenta, lacag isgelis kor ha loo qaado. Laakiin hadda meel ku sii qorta hadalka, hadal aad soo xasuusan doontaan waa ahaa doonaa. Horyaalkan Premiershipka berri waxaa qaadayso Arsenal. Habeen dambe waa dabaaldegaysaan. Habeen dambe taageerayaasha Arsenal all around the world, all over the world way dabaaldegayaan championka. Dhammaan taageerayaasha Arsenal meel walba, kuwa Kismaayo jooga iyo dhammaan Soomaalida dhulkay degto, Baaya, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo saa u soco, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo saas ilaa iyo Mudug, Nugaal, saa war Somaliland geli, Jabuuti geli, Soomaaliya meel walbay joogto adduunyada, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Koobkan waa qaadnay, waa guuleysatnay. Saaxiibka ishaag ee Maxamuud Goodir reer Hargeyso, Maxamuud Goodir iyo waxaan leeyahay koobkan carabka noo saaran yahay. Hambalyada inaan iisoo hormariyaa videoga u duubaa, videoga horumaris hambalya uu iga yahay. Aniga waa faraxsanahay inaan koobkaa qaadnana. Waa noo wax adig madaxa wax ka dareema sida uu Guardiola u baqayaan aan ani madaxa uga dareema horyaalka inaan qaadnay. Arsenal Beri waxay kusoo geli doontaa Everton oo bixi doontaa shaxdii ay ku dheelaysay. Waa badi doonaa nimanka Citya. Bareeja ha la geliyo ama ha laga badiyo, anigu waxa iga gala male. Koobkan City waa gafay, war cad soomahan. Koobkan City ma qaadayso, koobka Arsenal ha qaadayso. Wax badan intaa mucaaraday, intaa saan idhah waa gafe. Tan waa ii toosay insha Allah, waana aaminsanahay inaan horyaalkan qaadnay. Mucaaradow kor u ooya ama hoos u ooya. Gabadhaa Faa'ise u ahayo, abtiga u ahayo, Maxamed Cali Shanle iyo Salma iyo kulli taageerayaasha Liverpool waxaa arag City saaran. Mid video ga duubay Maxamed soo video ga midka duubay hataa Liverpool baasuuka mid dhaano Elman taageeri u dheeli jiray iyo kulli waxay fuuleen City. Taageerayaasha waaba ka ogaabay kuwa United dad iska meeda waayba ayaga kuwaas iyo Chelsea lama yaabani, laakiin nimankii aa horyaalka ku cariirinayna City ee Liverpool ahay inay City raacayaan ilma ahayn. Laakiin berri waxaa nii tusi doonaa. Berri waxaa aaminsanahay mucaarad badan oo dhahaya Arsenal nasiib badanaa, Arsenal say u qaaday, Arsenal waa lala rabay. Horyaalkan khalaas waa isku soo dhammaaday. Warka ma niigu badinayo. Macalin Shingis Camar oo geesiyaa rabaa. Macalin Shingis, macalinkayga waa ku aaminsanahay. Reer Madiina iyo reer Dharkiinley, akademiyada Big Barafna waa hambalyeena. Waxaan leeyahay akademiyada Big Baraf horey u socon doontaa, garabkiinaan ahnay. Waxa waaye dhan walboo taageerehe soo dhawaadana leeyahay. Iqra Macalin Muuse, TikTok habeen dambe adigu kuu kala xiran yahay. Iqro, TikTok adigu kuu kala xiran yahay, adaa leh baashaal ku dikay. Horyaalkan waa haysataa, i aamin markaan bis, markaan bis i aamin. Ayub Carlayo Shabalaala meeshaana fariin ugu diraa. Arsenal waxay tahay habeen dambe markaa koobka qaadaan soo wacaa.